Waqtigaa dhashay.
Waktigaa dhalatay, ilan xildhibaan markaa tahay, waktigaa dhalatay, waktigaa adiga iskoolka dhamaysay iyo waxaasoo dhanaa lagaa rabaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Familkeyga, faniskeyga, meel walba ay joogaan, Soomaali weyn, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Martida iyo Mikrofonka, aad mar walba iga barateen in aan kasoo gudbiyo Sheeko Yar Official. Run ahaantii, barnaamijka Martida iyo Microfonka waa door aan bulshada dhex qaadayo, mar walba aan qof soo fariisinayo oon oraahdiisa iyo asaga hadafka uu leeyahay in aan bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiino. Maanta waxaa garabkayga midig fadhiya nin aad iyo aad iyo aad igu dheer, iguna qaaliya, bulshada Soomaaliyeedna sumcad weyn ku leh iyo weliba magac dheer. Geesdiir, kusoo dhawow barnaamijka Martida iyo Microfonka ee Sheeko Yar Official.
Waa mahadsan tahay, JK. Waan ku soo dhawaaday mikrofoonka, diyaaraana ku ahay.
Maasha Allah. Horta Geesdiir, haddaan kula kaftamo, ilaa iyo toddobaatameeyadiiad waxaad ku jirtaa fanka. Dadka qaarna magacaaga waxay u yaqaaniin oo keliya Geesdiir. Magacaagoo dhammaystiran oo saddexan waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaad gaarsiiso.
Waxaa kaloo ilaawday dhinaca fanaaniinta Banaadiriga waxaa la yaqaanaa Gaadiidka Fanka.
Gaadiidka Fanka. Waa tahay, ooba gaadiid baad ahayd.
Maxaa isku darsan.
Okay, Gaadiidka Fanka muxuu kugu baxay marka?
Wuxuu igu baxay telefishinka marka la ii diro warqadii oo geeraarka, warqadii heesaha, degdegaan ku yahay. Baabuur ma jirin.
Okay, baabuur ma jirin.
Aniga iyo Kataara baabuur ahayn. Kataara.
Kitaara, si fiican.
Wuxuu joogaa dalka Yeman ah, uu soo tegay. Aniga, isaga iyo Cabey, Allahu raxmado.
Allah yarxam.
Marka saddexdiina ahayn Shareero. Markii loo dira Axmed Naaji, Faalmo Qaasim, ilaahayo maanta tartanaa jiro, Iftin iyo waxaa tartami jiray Shareero, Durdur iyo koox kale oo magac leh, idana Banaadirigayga dhexdiisa ku jiray, ma fahamtay?
Okay.
Marka dad badan aa tartamaya. Marka annaga dadaal ahaan isla marka gaaraanka waa geeyna atrishiro oray qabane, waa xafide, waa lasoo wacaa, heesaagaa la rabaa. Isla marki heesaaga degmooyinkaa kusoo xuleyna 14-ka degmo. Ma fahamtay? Aan ka keeni ama Horseed oo kalaa, ama Iftin oo kalaa, ama Heegan, Asluubta oo kalaa.
Si fiican.
Aan kasoo wadayna banaanka atriishooda ku dheelaada jira, sida Maris Karboon oo kalaa, Cali Miilaac, Jaad Cabdullaahi. Ya tartamo badanaa jireen. Zaaruuji, Jaad Cabdiqaadir Zaaruuji, hadda dibadda jirto, Cabdisalaan Jiimi.
Allah yarxam.
Fahat ina.
Maxamed Cusmaanina.
Markaas waxaa jira laba atooro oo caan ah, Shariif Nuur Maye, Shariif Jeec.
Sharif Jeeg, Allah yarxam.
Allahu raxmado, sabar iyo baan Allah sida Xaaji Ikarleeb.
Maasha Allah.
Iyo macalinkii Cabdiqaadir Nuuraane.
Cabdiqaadir Nuuraani hadda waxaa waay waaba duqoobo, wuxuu joogaa Dubay. Waa tahay Geesdiir, waxaa fanka marka aan ka soo tagno, hadda sanooyinkan dambe dadka dhan way isbedeleen. Waxa aan maqlay adiga gaar ahaan Geesdiir in musharax xildhibaan aad tahay, maxaa ka jiro?
Anigu habeen habeen kamid a hurdaayo aan soo booday. Markaan soo booday.
Waa jiiftay.
Waa jiifay.
Hal mar haw soo tiri.
Oo cudubilaystay, waxaa isoo kor istaagay Jaajumo.
Ko Abukarsta Cali.
Abukar Jaajumo waa soo kor istaagay. Waxaa haddana waagi markuu bariyay waxaa arkay ninka la yidhaaho Ajakis.
Ajakis.
Aniga maxaa ii diiday? Rugcaddaa gaboobayaan ah. Waxaa igu dhaliyey inaa xildhibaan noqdo, beeshaydana aan la hadlo, beeshaydana aan la waraysto, la sheekaysto. Alayidhi isu soo sharax.
Anigana waxaan ka dhashay meesha Abgaal.
Maasha Allah, maasha Allah, lafweyn.
Gaar ahaan waxaan ka dhashay Wacaasla. Marka tantaa u qosabtay inaan soo sharxo aqoonsigaygiina waa ku tusan, ma aragta?
Waa arkay aqoonsigaaga.
Ma fahamtay?
Sax.
Haddana waxaa diyaar u ahay dalka, dadka, shacabka inaan xildhibaan u noqdo, sama bixiyo.
Waayahay, waxaa tiri aniga waxaan ka dhashay beesha Abgaal. Ma jiraan marka dad kale oo Abgaal ah adiga kula tartamayo?
Waa badan yihiin, rag waaweyn oo khubraa ayaa jiraan.
Okay. Waayahay Geesdiir, haddii aan oon ku weydiiyo, xildhibaanka waxaa loo baahan yahay aqoon inuu lahaado, dhowr luqadood inuu ku hadli karo. Imise luqad ayaa ku hadli kartaa?
Aniga 12 luqad.
12 luqadood.
Waxaan iskuul ka baxay, Allah u raxmada, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ko.
Maxamed Siyaad Baraan sii waday. Ilaa heer jaamacadeedaan gaaray. Kabacdina fankayga aada ugu luqday, fanka ay qaata ay jiita. Ilaa hadda fankaa ku jiraa.
Waa tahay, 12 luqadood maxaa ka mid ah marka?
Carabi.
Ko.
Ingiriis.
Laba.
Talyaani.
Saddex.
Faransiis.
Afar.
Jarmal.
Shan.
Ay si badan.
Waa tahay, Geesdiir, run ahaantii horta rugcaddaa waxaa tahay soo daalay, haddii la yidhaahdo dhanka fankana meel fiican ka gaaray. Xildhibaannimada iyo fanka isma lahan.
Waxaa igu qasbaa kuu sheegaa. Waxaa ka soo qaadataa qofka markuu niyadiisa qaato labada mido ugo-ah. Ya.
Midow go-a.
Mido ugo-ah. Ma fahat? Aniga tii aan ugo'i doonayay iilama eko, laakiin waa soo dhaweynaa, laakiinaa ku jirto.
Laakiinaa ku jirto. Okay.
Haddaan xildhibaannimadeeda aan ku guulaysto, fankaygana walaalaa waxbaa u qabanaya.
Horta tan fanka meel iska dhig. Markii aad ku guulaysato xildhibaannimada, maxaa dadka u ballan qaadaysaa, aad u qabanaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan u qabanaa ilmaha baaba'san ee jidadka koolada ku cabaayo.
Ko.
Waxaan u suubinaa daryeel kuleejay qaban jireen Lafooloo kalaa. Ya.
Kuleeja Dinove.
Iskoola buluusi oo kalaa. Ma fahat? Kuleej angeeyaa waa la dababaraa. Haddii ciidan u baahaya, ciidanaa laga dhigaa. Haddii jaamacad u baahaya, jaamacadooda la siinaa. Biilkooda meela loo saara, cuntadooda, qadadooda, quraacdooda. Waa dadkii dalka maanta qaban lahaa waayo. Annaga haddaan duquulo, dadka la bedel lahaa waa jiilka.
Okay, taas waa
Horaa loo yidhi, waa Banaadir waa maqashay. Jiilkaa jiilkiis waraa jiri doone.
Wiishka le ayiri. Okay, taas waa tii ilmaha. Maxaa kaloo qabanaysaa?
Waxaan qabanaa xeeladaa suubinaa, wadooyin ayaa sameynaa. Wadooyinka waa lagu yaryihiin, laamiyada. Waxaan ka bilaabaa Kaaraan ilaa Warshiiq ilaa Cadale ilaa Masagawaay ilaa Raagaceelaa isku xiraa.
Okay, haddii sidaas ay tahay.
ilaa Balcad ilaa Jowhar ilaa Beledweyne waa gaarsiina. Waxaan kaaga bilaabaa dhinaca Dhoobey, afar waa Dhoobey.
Dhinacan. Dhinacaanaad ka imaaday, dhinacaana aaday.
Dhinacaan u socdaa.
Bravo caleyk.
Waxaan ka bilaabaa Afgooye. Walaweyn. Daafeed. Baydhabo, Buur.
Adiga waa boodi be, marka iyo Baraaba ku dhinahay.
Sugiba waa wadaahe.
Ma wadite jawa bacdi ba buuraa tagtay, Afgo waxaa tagtay iyo
Waa soo jidka waxaan rabaa kor inaan soo geliyo.
Ha, koraa ka soo geliye. Hay, xildhibaan kor hay.
Xildhibaan kor waayo. Haddaa rabtane, jidka labaad Afgooyaa ka bilaaba, Shalaambood, Marko, Baraawe, waa socodsiina.
Maasha Allah, taas waa Waayahay.
ilaa Jilib. Ilaa Jamaame.
Taasi waa tii jidadka. Maxaa kaloo dadka u qabanaysaa? Laba qodob ayaa joogta hadda.
Waxaan u qabanaa dhalinyarada oo dhan shaqaalsiina, kii mutacalila shahaadadiisa la imaana, shaqaalan ka dhigaa. Hay-adaha iyo warshadaha dhan aada u keenaa. Warshadaha waxaa iga maqan warshada Mareerey sokorta.
Ko.
Warshada dharka Balcad Islaaya.
Labo.
Waxaa iga maqan warshada kabka. Warshadooyin badan oo carabka iyo biiri jirta.
Warshadahaaga dhan adiga birahoodii waaba la cuni, waa la gatay. Warshada see yeelay hadda?
Waa dalba.
Waa dalbe. Snibiyaasaa dalbe. Waxaa dalbe kabka. Waxaa dalbe tii mareerey.
Tii badarka.
Tii badarkaa dalbe.
Tii bariiska.
Tii bariiskaa dalbe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xildhibaan aad iyo aad u hami dheeraad tahay, waa haddii Ilaahay kuu suurtageliyo. Laakiin sida ay maqaal nagu tahay amaba mararka qaar aan aragno wasiirada issoo sharaxa oo la dooranayo ama xildhibaanada markii la doorta kadib ballanqaadyada ay sameeyaan way ka baxaan.
Kan jiilka aniga ilamada ee cusub ee hadda koraayo isku maskaxana, maskaxda hore ay raacay ee bolashay ay raacay.
Okay, waa xaqiiq midaas, waa sameynay maho?
Waa la sameynaa, xaqiiq waay. Dadkayga iyo dadkayga anaa leh. Magaaladeydii gurigaasaa u quraxsaysa, waddankaa kale u quraxsaysa. Ilaa dowlado badan baa kula tartamayaan.
Geesdiir.
Liliolena waa ahay libaaxa Afrika ah.
Ya?
Liliole, libaaxa Afrika.
Libaaxa Africa.
Ah. Waa Soomaali, libaaxa Afrika annaga.
Maasha Allah.
Liliole maqlibiha, libaaxa Afrika Soomaalida ee calankayna waay. Horumar Afrika oo dhan anaga ugu weyn.
Anaga ugu weyn. Okay, marka Africa ahaan marka adiga hadda
Muqdisho Soomaali ahaan, haddana waa Soomaali ahaan.
Okay, Geesdiir, goormee dhalatay?
Aniga ah?
Ha, mugo sanadkaada hoose u dhigin, sanadkaaga hoose haddii u dhigtid xildhibaannimadaada hoose u dhacee.
Aniga sanadkayga markaa kaa qaadno base waqtigaa dhashay.
Waktigaa dhalatay, ilan xildhibaan markaa tahay, waktigaa dhalatay, waktigaa adiga iskoolka dhamaysay iyo waxaasoo dhanaa lagaa rabaa.
Waqtigaa iskoolka dhameeyey.
Horta waktigaa dhalatay ko.
Waxaan
Bismillah, khalinaaba usoo qaadatay be, maxaa la dhahaa? Khalinkii xildhibaanyaalka.
Oo cusub waa lagu qoraa.
Waayahay, ha lagu qoro. Waktigaa dhalatay, Geesdiir?
Aniga waxaan dhashay 60-ka.
60-ki ilaa iyo hadda meeqa waay marka 60-ki ilaa iyo hadda?
Waxaan aan ahay da'dayda 92 sano.
Geesdiir, ku noqso hal mar. 60-kii haddii aad dhalatay, weli 60 jir le tahay adiga. Haddaayna hadalkaaga waxaan kahay Cabdirashiid aan joogay aniga aan iskool ugu soo baxay waktigaas ba. Haddii iskool ugu soo baxday, meeqa qariyoosaa?
30, 40 waa qariyo.
Waa qariyoosaa. Waxaad diidan tahay in lagu dhaho da'daas xildhibaan ma lagu gala mo?
Lagu galo.
Waa kula.
Oday sariir sariir waayo, waa ku dhufay kan waxba ma loo taraaye.
Intii lagu dhihi.
Dadka wax buu taraaye. Sariirtiisa jiifi, xafaayadiisa loo xir.
Taasaa diidan tahay.
Joobana iska dhigu waa.
Maasha Allah, horta jowana waa tahay. Teeda kale, Geesdiir, iskoolka meeqaada ugu baxday ilaa jaamacadaan ordaya ay tiri, jaamacada ay ordaysa?
Iskoolka waxaa uga baxay markaan fiiriyo da'da base waktiga.
Waktigaa ka baxday.
Ma dhow waktiga ka baxay.
Taariikhdiisa ma sheegi kartid?
Ma sheegi kari.
Okay.
Maskaxda oo.
Geesdiir, waxaad tiri aniga in warshadooyinkaan soo celinaa, wadooyinkaan dhisaa, ilmaha jidadka daadaadsan aan macnaha wax u qabanaa. Okay, qarashkaas ma umalaysaa marka adiga inuu kusoo geli karo?
Haddii aan dadaalo oo dibadaha aan galo, ordo, weydiisto, waa laga yaabaa munaafacaadkayga dalka ka baxayo haddii aan qarash garayo. Mafaata beerahayga waxa kasoo go-aayo, dalka waxay kasoo go-aayo inaan kubaareeyo waa laga yaabaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaaba
Adiga wasiir ma u sharxan tahay mise xildhibaan?
Anigaa xildhibaana u sharaxan.
Waxaad hadda aad soo tiri safeere, wasiir wuxuu leeyahay beeraha, wasiir wuxuu leeyahay warshadooyinka, wasiir wuxuu leeyahay wadooyinka, wasiir wuxuu leeyahay wax soo saarka, wasiir wuxuu leeyahay, laakiin aw xildhibaan wax malehe. See ku keenay adiga codsigaas ilaa iyo dibadaha haddaan galaa dhahday? Wasiirna matiida, xildhibaan lee tahay, maxaa say wax kaa yihiin?
Wallahi sila waxbiga baa, laakiin niyadeyda aad u dhisan.
Hadday dhisan tahay, howsha waa la kala leeyahay. Adiga inaa wasiir isku soo sharaxday ahayd, ma aha xildhibaan isku sharax. Xildhibaan baarlamaanka is wax ku leeyahay, banaanka shaqa makulaha. Maku raadacsantahay horta taas?
Waa aad iyo aad, boqolka.
Kulligiina dadka waa xildhibaan loo doorooyo, xildhibaan lay ku leeyihiin baarlamaanka.
Adiga marka waxaa tiri aniga ilmaha horta macquul mid ilmaha macquul inaa wax u qabatid. Laakiin
Ilmaha aad ugu daran waa jiilka maanta soo koraay.
Waa jiilka maanta soo koraya, waa la ogyahay. Ilmaha inaa wax u qabatid waa laga yaabaa.
Anaga la bedeli doono haddaan duquulo, anaga la bedeli doono.
Okay, khudbadaada ugu horeysa marka aad khudbaynaysa markii oo lagu doorto maxaa ka mid ah?
Khudbadeedu waa badan tahay.
Hay, hal iyo labo inoogu taabo.
Ya.
Hal iyo labo.
Waxaan ku khudbayaa haddii Alla yidhaahdo, aan ku dadaalaa musuqmaasuq inaanan gelin, xashan inaan gelin,
Labo.
Si Soomaalinimo ah inaan u qabto.
Mudane Geesdiir, maadaama adiga hadda aad xildhibaannimo aad han weyn tahay, waxaa igu maqaala amaba igu aragti ah in qofka markii la dooranayo horta kow $10,000 uu shubayo. Lacagtaas yaa kaa shubayo?
Soomaali weyn.
$10,000 Soomaali weyn makaa shubayse? Geesdiir, anaa wax iga qarinaysaa, waxaad diidaysaa inaan ku shaxaado. Ma ku shaxaadaye markii xildhibaan noqotid kabacdii aan ku shaxaadaye. Hadda ma ayaa kaa dhiiboyo beesada 10,000 oo ogolaanshaha aad warqadda kusoo qaadanaysa?
Soomaali weyn.
Okay, Soomaali weyn aad tiri, Soomaali weyn aa iga bixinaysaa tiri, taasna macquul ama adiga waxaa ku wadato beeshaada ku wadato. Beeshaada hadday ku wadato, waxaa qasab ah beeshaada inay wada bixiso lacagta.
Waa sax.
Haye.
Waxaan kaa qariyahay beeshaydaa bixinaysa, ayagaa ay dalbadeen, ayagaana ay wataan.
Okay, beeshaada horta kheer Allah siiyo. Way hadda ma ku og yihiin mise hore le Geesdiiray ay ku kasaayeen? Hadda le macnaha ani waxaa isleeyahay ninka ama waa duqowda lahaa Geesdiirkii hore matiid camal in la dhaho.
Waa Geestir hadda la cusboonaysiyahay waay. Magaca Geestir laga wadaayo, magac cusub la siiyahay. Magaciisa runta ah oo ah Abuukar Axmed Maxamed Siyaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magacaas waa laga soo qaado, waa Geestir. Magaca runta ayaa la sii waa Abuukar Axmed Maxamed Siyaad. Saxiixiisii feermadiisii dhan socotana way ku dadaalo, waa Turkey.
Maasha Allah, maasha Allah. Qof walba tolkiisa wax ku yahay. Horta xildhibaannimada waa laisku dooraa. Haddii la dhaho kaligaaga ma lagu dooro kara adigoon beeshaada garab ku siinin. Marka saaxiibkayga Geesdiir tolkiisa ayaa wata, wuxuuna u hami dheer yahay inuu waxyaabo badan qaban doono. Hadda nin xildhibaan macnaha isku soo sharxay oo halahaas wax sheegay, haddii oo wax ka badan astago, waxaa umaleeyaa waxyaabo badan inuu qaban doono. Saaxiibkayga waxaa ugu soo duceysiin marka xildhibaannimadiisa inuu ku guuleysto. Geesdiir waa taqaaniin hadda. Marka waxaa idinka rabnaa in aad ka dhigtaan xildhibaan Geesdiir.
Oo beeshiisana uu yahay beesha Waceysle.
Beesha Waceysla ay wadataa hasiri Geesdiir. Marka kolleyba waxbaa jira asaga uu kusoo dhiiraday, sawirkiisa xataa waa arkay, maasha Allah. Marka hala doorto saaxiibkayga Geesdiir, maadaama doorashada meelal badan ay ka socoto, dad badanna ay soo galeen. Geesdiir maxaa iga maqnaysiiye uu yiri. Waa tahay, halkaad igala socotaan weli waa Sheeko Yar Official channelka Macalin JK. Waxaan idin leenahay ha isdhihina maxaa dhacay beryahan doorashada, ma dhinac doorashada ma ay Sheeko Yar aaday? Maya, dadka fanka ku jiraan haddii ay doorasho galaan khasab waay, anaga waan soo qaadanaynaa, laakiin dhankaas siyaasadda anaga ma jirno. Qof walbo hamigiisa ayaan jecelnahay inaan u yeelno hadda aan Sheeko Yarnahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.